Waxaan wax loo adkaysan kara maaha. Maalin walba meydkiinna, baktigiinna, dhaawiciinna, gaadiidkiinna iyo tiknikadiinna aanu furanayno oo jamaahiirtu furanayso. War wax loo adkaysan kara maahe, wax la aqbali kara maahe. Waar dadkana dabka kusoo gurasa meecii dhalin. War waxaan ma orfana orfana miya? Ma dadaan aabba iyo hooyo toonna lahayn ba dadkan dabka lagu soo guraya? Waar maxaa tada? Waa laga cararay. Jamaahiiray, maxaa tidhahdeen?
Gaarigaasi ka carareen.
Waa laga
Calaamadoodii wataa.
Waa ka cararaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaan jab lama yidhaahdo. War waxaan waxaa dembi baa laynaga qoray. Waar yaadha hartiyo jamaahiirey, wallahi aakhira waa layna weydiinaya. Nimankaaynu sidaa u gelin, aakhira waa layna qabsanaya. Wixii aynu kaga jawaabi lahayn Ilaahayna solosiiyo, xaq baynu ku soconnaa, laakiin waa layna weydiinayaa. Kale su-aal baa ka imanaysa if iyo aakhiraba waa layna weydiinaya dadka aynu aakhira u diray. War fogeeya, waar fogeeya, tani jab waa dhaaftay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waataynu hore u nidhi argagixisada, baryo culusta, baryo weynta, cabaadweynta reer Sheekh Isaxaaq ee argagixisada ah ee Gooja Cadde, xabaalahoodu mudaha beeleen, dhaawacoodu mudaha beelay, baktigoodu mudaha beelay, maalin dheeri qanimadoodu mudaha beesho dheeri iska tahay. Waxa qura ay fahmi karaan waxa weeye: waar geerida u badiya, waar dhaawaca u badiya, waar maxaabiista u badiya, waar qanimaysiga iyo furashada u badiya. Waataynu nidhi. Sidaa daraaddeed fogeeye, waar fogeeye. Maanta waa lagu cibaadaystay, jab weyn baa loo geystay argagixisadii. Wax la laayey, wax la furtay, wax la riixay, wax la dubeeyey, wax la durkiyey ayay ka dhaxayaan. Waa fogeeye, war daqada uga tuura, fogeeye, fogeeye, meel dheer gaadhsiiya, shaashaan gaadhsiiya jamaahiirta, hablaha naar naarta ah iyo ragga naar naarta ah, fogeeya. Maanta argagixisadii waa lagu cibaadaystay. Ciidamadeenna geesiyada ah ee SSC Khaatumo aynu ku kalsoonnahay, iyagoo fulinaya amarada saraakiisha taliska iyo abaaduulayaasha, maababka saxaha iyo taatikada la dhigay iyagoo fulinaya, ayay waxay qaadeen weeraro tiraba shan jihe ah bay qaadeen. Dhammaantood guul iyo cadowgoo ay jab u geysteen oo ay mariyeen oo ay shufka siiyeen oo ay waxway birta ka asleen oo ay aakhira u direen dabadhiig leh ayay ka keeneen oo la xaqiijiyo oo xaqiiqa. Meesha koowaad, Maraagii. Waxaan idinku bishaaraynayaa Maraagii, waddada dheer ee halbowlaha ee isku xidha labada caasimadood ee Puntland iyo Khaatumo, waa Laascaanood iyo Garowe. Saacaddaa gaadhiga Garowe ka soo baxa Laascaanood toosu gelaya, ka Laascaanood caasimadda Khaatumo ka baxaana Laascaanood toosu gelaya. Non stop, ma jirto meel kaloo ku hakanayo haddaanu de isagu dana gaara lahayn. Maraagii iyo halkaa la fadhiyaya, huuna halka fadhidaya, baryo culus baa meelaha ka waxa weeye baryaa ruxasa iyo waxaas maanta lasoo gebagabeeyey. Ciidamada SSC iyo hiil Harti iyo hiil Khaatumo iyo hiil SSC ayaa u qoosgooyey. Waxa aakhira loo diray wixii waa lagu leefay, waa la durkiyey, baridaa laga wada siiyey, sintaa laga wada siiyey, dumartaa laga wada siiyey. Dhammaan maydadka yaalla Maraaga iyo buundada booda iyo waxa weeye wixii nugaasha raacsan oo dhanka waqooyiga ka raacsan Maraaga, waddadii Gooja Cadda looga degi jiray. Sideedaba Gooj waddada qura ee maanta u furneed intaan dee maanta laisku dhadhaarin Gooja Cadde, meeshaad maqashaan xabaalaha reer Sheekh Isxaaq, haddaba gaarta alfaha reer Sheekh Isxaaq meeshay yaallaan ee ay muddaha beeleen, waddada qura ee geli jirta waxay ahayd marka Laascaanood laga soo baxo xoogaa hore loo soo dhaafo, halkaa Maraaga marka la maraya saa looga digi jiray, xagal 90 waqooyi loo leexan jiray. Markay Tukaraq ka yimaadaan iyo Gabdho ka yimaana, halkaasay xagal 90 ay dhanka waxa weeye waqooyi uga digi jiray. Maanta ma jirto, waa la soo xidhay, waa la close gareeyey, closing. Naar naar baa aakhira u dirtay. Haddaba garatee, baabkaa waa la soo xidhay, aakhirana loo diray, waana lagu cibaadaysan. Hoostaa ka siirsan, hoostaa ka siirsan. Meesha labaad waa aagga la yidhaahdo uu galbeedka magaalada Laascaanood. Waxaa la yidhaahdaa dhanka galbeedka waa Dhuux Xunsho iyo buuraha Hodan. Waxaan ku idhi halkaa waxaa ka dagaalamaya guutooyiigu naar naara ka dagaalamaya. Waa ninka laga Cabdimadoobe, niman Mudug ka yimi oo naar naar. Haddaba garta Cumar Maxamuudkii iyo niman la yidhaahdo waxa weeyaan Cismaan Maxamuuda boqortooyadii iyo niman la yidhaahdo Baharasane, niman la yidhahdo Jaamac Siyaad, niman la yidhahdo Dubbay soo dubeeya ayaa ka dagaalamaya oo dhaarsan oo la yidhi galbeed oo dhan idinkaa wixii ka imanaya, wixii aakhira loo dirayana idinkaa qaabilsan, wixii la asturayo idinkaa qaabilsan, wixii la gubayo, wixii la balaynaya idinkaa qaabilsan ayaa halkaa ka howlgalay maanta.
Waxay xaqiijiyeen ilaa buuraha layado Dhuxun Xunsho, buuraha sii jeeda ee waqooyiga ka saaran laamiga marka Burco loo socdo ee Hodan la yidhaahdo ee waqooyiga ka saaran, intaana waa fureen. Cardadiiqaha guuta iska dhan oo 800 wax lagu sheegay oo Habar Jecla. Waryaadhehe, 33 sanaa dowladnimada sheeganaya, Habar Jeclay halkaa dagaal ka gal. Awalay annagu dhexdaanu jooganay, haddaan Ciise Muuse iyo haddaan nahay wax Sacad Muuse Samataris dhexdaanu joogana. Arabow halkaa gal, Garxajisow halkaa gal, Ayuubow halkaa gal. Waaryaadhehe, beena hore u sheegana reer Sheekh Isxaaq isleynana waxay jamhuuriyad ma jirto. Jamhuuriyad motherfucker waa hore, waa taynu nidhi fuck you, soo taynu nidhi. Reer Sheekh Isxaaq ayaa halkaasaa maanta halkaa hadda ka aan sheegaynay naar naartaa dee waxa weeyaan waa Dubays, waa Cumar Maxamuud, waa waxa weeyaan waa nimankii Bahar Same, waa Jaamac Siyaad, waa Cabdimadoobe, jamhuuriyadda gobolka laga qayliyey isteedka gaarka ee Kaybuhoodle ka yimid. War waa mise naar naar halkaasay ka howlgaleen. Guuta halkaa loo soo diray oo Habar Jecla ah oo 800 iyo casaan ahayd wax la dilay oo waxaweye lagu cibaadaystay oo loo kala dheeraynayo oo lagu dhugtamayo, aake iyo soodh baa loola tegay. Dagaalka ka sheekeynaya maaha toogasho iyo isla tiirsasho iyo maaha, soodh iyo aake iyo ifisada ugu bedel, afcasta ugu bedel ayaa lagaga dhigay. Cid allaale cid soo gurbata waa la waa telefoonada laga darsida, GFrida lambarkii baa laga bedelay. Buufis bay qabaan ah saacad daqiiqadiiba waxay bedelaan lambarada ay iskula hadlaan ayay iidoorku bedelaan ee arafiyadani waxa lagula hadlo iyo isgaarsiinta ciidan. Habar Jecliida loo sheegin baa laga bedeshay, RFT laga bedeshay. Sawaxan iyo dabaylo miyaa u soo gurmanaya? Shuf iyo marog baa laga siiyey. Saddex gaadhi waa laga qabsaday, shan gaadhina waa laga gubay. Halkaasna waxa weye aakhiraa loo diray, waa waxa weeyaan aakhiraa loo diray. Haddaba garateen dee baabuurtii waa kuwa gadaal iga yaalla, waxa weye la qabsaday. Gaarigan Cabdibila weeye, waa gaarigii waxa weye qarankii qaawanaa ee aakhira loo diray uu iska lahaa. Halkaas si qaranka hadda waxayna garanay luqada aynaan garan ku hadlay. Haddaba garan gaadhigan kale waa isna waxa weeye waa ambulance war eg saaran, biyaha tufaysa oo seer Samatarka keliya lagu qaadi jiray, Samatariska iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, Ciise Muuse xitaa lambar 5 iyo wey lagu qaadi jira wey. Waa ka jamaahiirta haysata. Waxaa ka dhacay wax qaniimo aba ka dhacday. Meel baa laysugu soo oriyey Gooja Cadde, caawadaa qof kama joogo. Wixii ka shaqeeyay dhinaca galbeedka u jiiteen waa la gubay. Duqayn baa Gooja Cadde lagala daalay, baabah baa laga dhigay. Wiilal gacanta Ilaahay u fadhiisiiyey oo Ilaahay gacanta u bareekeeyey, waa bil Ramadaan, waa u ducaynaynaa, waana aamiin dhah, ayaa saaka u rakibtay. Dam xabad ma dhaafto. Allahu akbar! Mujaahidiinta xaqudirarka sooman ayaa Gooja Cadde maanta ku quraacday. Reer Sheekh Isxaaq soo afjaray, qolo qolo, jifi jifi bay u toogteen oo u duqeeyeen. Habar Jecle meel gaaray ku gubeen. Waxa weeye xoogaa Garxajisa meel ka joogay oo dee baxsan waayey, meel bay gaaray waxa weeyaan ay ku haleeshan, looguma talagelin ilaa waa dad qasban iyagu. Horey u sheegeen Habar Awal, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku meel baa lagu gubay, dhexday ku jireen weligoodba. Arab meel baa iyagana waxa weeye la raacsiiyey. Ayuub xoogaa yaro meel joogay hoostaa laga raacsiiyey. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Every day mate, every day geeri, every day boroor, every day waa tacsi, every day hogaybe, every day axadeer, every day jannadaynu isku arkaynaa. War waxaa idinku sheegay jannada isku arkaysa rishsaxaaqo cadaabtaa isku arkaysaan wixii halkaa yimi oo Ilaahay ka sarreeya fadwo muttafaq calayha. Aabo, adeer, jannadaynu isku arkaynaa, janna fardowsaas kor, janna fardowsa idinkaa furayaasheeda haysta, Ilaahay baa haya iyo malaagaya u amraday. Hadda ma garatay? Xisaab qaladna laguma galo. Sheekh Isxaaq iyo waxaan ahay iyo waxa kan iyo qaranka bardurxaan ahay laguma galo. Hadda ma garatay? Cadaabahaad isku arkaysaan idinku halkaasaad tiiri aad soo duusheenin, waa meesha ku dhimanaysa. Hore ma idinku sheegay? Miyaan idinku sheegin? Waar Habar Jeclay, maxaad 800 maanta aad ugu dhibatay buuraha Hodan iyo waxa weeye Dhuxun Xusho? Maxaad ugu dhibatay? Aysaa garmada annaga waxa weeyaan qaranka Habar Jeclo, haye haye, jeclo jeclo, awal awal, saado saado. Maanta masu gurman weydeen? Masu gurman weydeen? Waa saasoo aan looga soo kaceen. Qodobkaasina waa qodobka hoosta ka siinaysa, hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya. Dadka qaarna hoosta laga siiya, qaarna kor baa laga siiya. Hoosta ka siiya. Qodobkeenna saddexaad anigu ugu dambeeya, magaalada Baran, xarunta waxa weeye gobol Sanaaga kungeelgaadhka, Baran, degma Baran, ilaa berrito waxaa ka soo baxaya ilaa 35 tignika ah, 800 oo wiil oo waxa weeye kabaandowsa ayaa ka soo baxaya. Waxaa wata Field Marshal Suldaan Genaraal Cabdulaahi Cumar Casuur ayaa wata. Waa lii xaqiijiyey, waan la hadlay. Caliow, fariimahaagi waana soo gaadheen, fariimihii Harti waana soo gaadheen. Fariimaha waxa weeyaan daawan mayno, ceeb bay nagu tahay intaaynu ka maqnaano. Waa tegaynaa Laascaano iyo Maraaga iyo meelaha waxa weye dadka lagu beleeyey. Bal waa ishaan kusoo sir beesha sida xoga jiraan baan tegaynaa buu yidhi. Hadday dubayn u baahan tahayna waa ku dhufananaa, ilgahan hoos baan isugu ridayna. Haddii kale waxa uu habayn u baahan tahayna waa ka habaynana. Berrito wixii loo gaadho wuu soo baxaya. Waaryaare, Baran, Baran, ummadda waxa weeye Soomaaliyeeday, Daarooday, Hartiyey, Qaatumo iyo Puntlanday, Maakhir iyo waxa weye bad iyo beriyey, meeshaa Baran la yidhaahdo hal nin ayaa ku ogahay anigu, waa Cabdulaahi Cumar Casuur. Ciddii soo raacaysee dala tartamas ayaa u taalla, laakiin anigu ninkaasaan ku ogay wax garasho leh oo garaacasho leh oo addada waryaaya war igaga fuji war ama waxa weeye war kaa soo gaadhay isagu isdiraya. Dhakhtar buu ku maqnaa dhowr hadda dhowr waxa weeye bilood. Wixii dagaaladan lasjafayey aynu lahayn, war meeya nimankii Baran meeday? War garaadadii meeday? War saldanadii meeday? War Garaac Cabdalle meeyi? War Bahma Jeerteen meeday? Ninku waa maqnaa, Hindiyuu jiri. Xalay baa wararkaygii loo geeyey, waxaygii baa loo shida. Dabeedna wuxuu yidhi haddaan dhaqaaqaya. Isdiiwaangelin, xeryihii hore tuutihii waa loo qabi, rasaastii waa loo qabi, baabuurtii waa la wada rakibay. Naar naaray berrito Cabdullaahi Cumar Cashuur beri ka dambey ama saar dambe wuu soo ruqaasado, waana idinla joogaa. Ninkaasi fiicnaan loo soo dhaweeyo. Macquul ma aha. Suldaankiibaa intuu yidhi waa soo baxaya la waay. Ma meel mugdiyaad maraysa? Waa la waay. Waar ciidamadii Baranka laga soo diray meele? War waxaas daradaa hadhow yaan meelaha laga odhan.